Dhammaan wafdiga hana deeri dabcan hoba dadka magayaajo la shalqaada walwad hilmaame lan walba mansabka iyo maqaamkuusa ninga kooy iyo ka salaame farxada ningata sharafa ningata inaysan nin koytan. May era kornehe guul kuwiinaytiya deerni reer gobolka Bakool, taasoo ah ini dadku dareera dowladdii federaalka Soomaaliya gudoomiyaha badad madaas hordhacan hay ee Baydhabo lukunaga geeka may marqaate ee taha ini hadda dooguna shalay dawaani isigna nin kooyow hafaden nin koyten hadalkii may waa runtislinaska kooy akyar mas'uuliyadu may aniib aragaha ila farti in guliido ha degmooyin kale aragahayaan may lanaa jidkuuna qaadni qaada dowladda federaalka wafdi nin kooy iyada handhawaayan farxada ningata may nasiib daraha mar walba kana nagaane ini shacabkaas la baabi'iya walaa is inkoytana ini shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo ummadda Soomaaliya ini la badbaadiyo yani koytan si una dareemana wala is inkoytan isin bani koru bii doontan gobol nabadgelyaha ka dhawaada, gobol degmooyin je iskirin ha ka dhawaada walyarko degmooyinka wal ku jiran yoona intii diyaaradda hasaarna intee xaaladoojo xaline iyada meel fayl wal marahayan may rajeeyana Ilaahay idin jeey hadafkiisa in koytan ini isin ku dhabay doontan unina dooyuna shalay ka doon hatib gudoomiyaha degmada sheegay mowqifka kana meedisan ogaytan rooga may waa rajiimka dalkun qaribi rafaadi dhibka kahaay 7 sin roogi 4 sin hor dhanba maandheedi haay 3 sin dowladda inka darta hinda cadeysku ka darsadi diididii un antan surnayn isina saasaha ninka batan may farxad nin aha rajiimka dugadowshay inaysan gurmad ninka etin unina diyaar ana jid walba jidkiisi nin tilmaantana diyaar ana ka maamul gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo bulshada gobolka guud ahaan. Marka doogii maka dheeradaw meha ka dhawaaya afhayeenka guddiga ahna xildhibaanka federaalka, xildhibaan Cumar Balash. Eedaa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.